Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobadana kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona Kenya war cusub ka soo saartay xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo jeediyey qodobo dhowr oo ku aadan shirka 15-ka bishan ee Febraayo, Jubbaland oo mowqif adag ka istaagtay shirka uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay, iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta hortegay golaha baarlamaanka ee shacabka ayaanu daawadayaal barnaamijkeena qeybaha dambe kusoo qaadan doona. Waa 10-ka bisha Febraayo, daawadayaal, 2021-da. Dowladda Kenya ayaa waxay mar kale bayaan ka soo saartay xiisadda kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanba u jarto dalkaasi ee Kenya, kadib eedeemo fara badan oo loo soo jeediyey Kenya ku aadan in ay faragelin ba'ani ku hayso madax banaanida dalkeena ee Soomaaliyeed. Kenya ayaana kala fadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee loo soo gabay AUPSC ay isugu yimaadeen si ay isugu uga fiirsadaan xaaladda ka jirta Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AMISOM ka sheegtay inaysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. Waxayna bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalka ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin, islamarkaasna aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaada Kenya, baa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaankani uga codsatay, baa layiri, golaha inuu ilaaliyo iskudayada lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafka ka dhex jira daneeyaasha kala duwan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin, islamarkaasna ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, iyagoona la howlgala dalalka Burundi, Uganda, Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha ammaanka inay ka ilaaliso bal iskuday lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyaasha kala duwan ee saaxiibada Soomaaliya iyo gobolkaba. Bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya waa mid cad, ayay war qoraal ah ku sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaana waxaa ka dhex aloosan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay meesha ka baxa xiriirkii labada dal, taasi oo lumiyey bal iskaashiga labada dhinac ee amniga, ganacsiga, waxbarashada. Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkaasi, midaasoo ay iska fogeysay Kenya iyadana. Waxaana khilaafka labada dhinac laga galay dadaallo lagu xalinaya, inkastoo aysan wax badan ka bedelin xiisadda ilaa hadda taagan. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu soo jeediyey saddex arrin oo la xiriirta shirka 15-ka bishan Febraayo ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, kaas oo la sheegay inuu ka furmi doono magaalada Garowe. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadeen dalka, Mudane Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iclaamiyey shir la isugu imaanayo loogana hadlaya arrimaha laisku marinaya ee ka taagan hanaanka doorashada ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inuu 15-ka bisha Febraayo ka dhacayo magaalada Garowe. Cabdi Xaashi oo qoraal soo saar ayaana yidhi: Sida aad la socotaan, waxaa dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka federaalka iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoonan heshiis buuxda laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal, saamiilada siyaasaduna aysan ka qaybgelin bal shirarka ay isugu yimaadeen madaxda labada heer dowladeed ee dalka, arrimahaas oo dalka geliyey xaalad cabsi ah, jahwareer iyo weliba hubin la-aan siyaasadeed oo soo wajahda guud ahaanba dalka. Cabdixaashi ayaana soo jeediyey: kow, in shirka Febraayo uu ka dhaco magaalada Muqdisho, inay kasoo qayb galaan, baa yidhi, saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada rayidka, inay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. Waxaa soo dhoweynayaa, buu yiri, soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ah in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo 2020 uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galaan saamilada siyaasadda, bulshada rayidka, goobjoogna ka ahaadaan, bal yiri, beesha caalamka, si looga arrinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraaca lagu maalmarinayo doorashooyinka loo madal yahay. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli maamulada qaar ay diidan yihiin in shirka ku baaqay Madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco magaalada Garoowe, kuwaas oo sheegay muddaxileedka madaxweynaha dalka uu dhammaaday, islamarkaasna wax amara ku lahayn, baa yiri, guud ahaanba arrimaha dalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay oo keliya in tale iyo soo jeedin uu madaxweynaha samayn karo, taasi oo ku sheegeen in iyagu ay sidoo kale go-aan ka gaari karaan arrimaha shirarka iyo weliba meelaha uu ka dhacay. Maamulka Jubbaland isagana waxaa war ka soo saaray shirkaas uu Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ee ku aadan inuu ka dhici doono magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhaweyneyso shirka wadatashiga ee ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, balse maamulka Jubbaland ku talinaya bal in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaasna la ballaariyo, iyadoo ay kasoo qeybagelayaan saamilayada siyaasadda, kuwaas oo ah musharaxiinta mucaaradka ee Madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ku sheegay in uusan wax mudxileed ah dalka uusan ku haynin.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed ayaa maanta waxa uu hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka, kaasi oo uu uga warbixiyey 100kii maalmood ee waxqabadkiisa iyo weliba sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha uusan ku dheeraanin arrimaha ku aadan waxqabadkiisa, haddana waxa uu sheegay in dowladdiisa, xukuumaddiisa muddada 100ka maalmood ay jirtay ee waxyaabo badan u qabsoomeen, ay ka mid tahay nabadda, ay ka mid tahay baan amniga dalka, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa Rooble ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kale baarlamaanka ka codsanayo inay ilgooni ah ku eegaan arrimaha dalka, isagoo aan soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shirkii ugu dambeeyey Dhuusmareeb lagu qabtay, kaasoo isagana fashilmay. Rooble ayaana waxa ay u muuqatay khudbadiisa mid uu kaga gaabsaday guud ahaanba arrimaha hadda taagan ee xaaladda dalka lagu jira, islamarkaasna uusan waxba arrimahaasi uusan ka sheegin. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada kulankaasi ku sugnaa, iyagoo sheegay in dalku uu ku jiro khatar amni, iyagoona sheegay sidoo kale in ra-iisul wasaaraha uu ku fashilmo waxyaabo badan uu rabay inuu ka hadlo. Waxayna madaxweyne Farmaajo ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Villa Soomaaliya uga baxo, waa sida hadalka iyagoo ay u dhigeen.
Mahadsantihiin. Maanta u jeediin waxaa yimid ra'iisul wasaarihii. Khudbadiisi wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna ay dadka Soomaalida ay tale ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii, warkiis wuxuu ku soo gabagabeeyey tale gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe, isagoo wada tashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yaran idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeenoo lagu yeesha kama seexan kariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda oosan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyadu dhex joogaa, taliska ciidamadu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay, madaxweynimada meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalku ku haysta ma jiraan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida daneen waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo. Sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax amara looga qaadan dalka haba yaraatee, inaan ciidamadu ka qaadan, inaan safaaradu ka qaadan, inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin. Sidaas daraaddeed talada dadka Soomaalida waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasadda daneeya sida musharaxiinta. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax kama aha dalka Soomaaliya, xaqna uma leh inuu Villa Soomaaliya ku jiro saacaddan wixii ka dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa doorasho dadban. Wax lalahay waxaa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxaa waaye wax doorasho dadba lalahay waddankan ma hal codi hal qofaa loo baxaa, baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya, James Swana qabanooya, Yamamoto qabanayo. Xukuumadda hawsha ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo laisu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay. Ummaddan yaa lagu cayaarin. Mar walba banooni yaan lanoo dhigin meel. Annaga siyaasad kalaa la wataa, faragelin shisheeyaa jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, haba yaraatee wax doorasho dadban ma jiro. Dowladdan iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen. Waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ke ama madaxweyne ke waddankan waxaa waaye Yamamoto iyo maxaa la dhahay iyo ninkii la dhahay James Swan waay. Xaqiiqda jirtaa idin sheegaa, shaqadooda waa gudan waaye. Qofka hadduu shaqadiisa gudan waaye, in la bedelo waaye. Waxa wax bedelaayana annagu waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.